Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa weli wada gurmad loo sameynaya shacabka Soomaaliyeed ee isugu darsameen daadadka El Niño iyo fatahaadaha ay sameynayaan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Maanta waxay hay'adda SODMA magaalada Baardheere u dirtay diyaarad wada shixnad mucaawino ah oo ay gaarsiinaysa xilligan dadka halkaas ku dhibaataysan ilaa 6 tan oo raashin ah. Baardheere waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gedo kuwooda ugu saameynta adag ka soo gaartay fatahaadaha webiga Jubba, taas oo keentay inay xilligan go'do buundadii Baardheere. Waxaana hore sidan oo kale hay'adda maareynta musiibooyinka magaaladaas ugu dirtay doonyo nuuca dheereeye ah si loo badbaadiyo shacabka ku go'doonsan biyaha dhexdooda. Gargaarkan waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka ku barakacay amaba ka barakacay daadadka iyo fatahaadaha. Agaasimaha guud Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyey gargaarkan, isaga oo xusay in mar walba ay ka go'an tahay caawinta iyo gargaaridda bulshada. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa wada dadaaladii iyo howlihii ugu dambeeyey ee lagu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed ee la daalaan dhacaya daadadka El Niño iyo fatahaadaha, waxaana horey sidaan oo kale gargaar u gaarsiisay deegaano badan.
Waxaan saarnay mucaawino sidii caadada noo ahayd oo aan rarayna maalmihii u dambaysay markii ay saameeyeen fatahaaduhu. Ayaan maanta waxaan rarnay diyaarad gaaraysa ilaa 6 tan oo raashin iyo timir iskugu jirta. Waxaan u dirnay magaalada Baardheere oo aad iyo aad looga soo cabanayay maalmihii u dambeeyey oo ay ku dhufatay fatahaadihii iyo daadadkii ay ku dhufteen. Maanta ayaan u dirnay. Ilaa hadda hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxay ka shaqaynaysaa dadkii ay dhibaateeyeen daadadka iyo fatahaaduhu. Waxaan xoogga saaranaa maamul goboleedka Jubbaland oo aad iyo aad fatahaado weyn ay ku dhufteen. Sidii aad hore ula socoteenba, maalmihii lasoo dhaafay waxaan u dirinay diyaaradaha Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Maantana waxaan u dirnay magaalada Baardheere, waxaana dirnay ilaa 6 tan oo timir ah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Halkan waxaan uga dirayaa shacabkayga Soomaaliyeed inay la socdaan baaqa iyo ogeysiinta iyo iclaanka hay'addu ay dirayso. Waan la soconnaa reer Beledweyne inuu webigii ku fatahay, iyagana insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho maalmahan fooda nagu soo hayaa ka shaqayn doonaa, shaqadooda qaban doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.